Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamusdafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman waalaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Arrin in muddo aba socotay, xog ururin socotay, ayaa soo idlaatay maxkamadeynta Maxamed Xuseen Rooble oo runtii dunuubyo ama dembiyi waaweyn ka galay intii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya. Isagoo aanan samaynin wax ka fiirsasho ah ayaa wuxuu u bareeray qorshooyin waaweyn. Runtii hawshan in muddaa la soo waday, raggii waday baana ka mid ahaa. Waxaa Ilaahay suurtageliyey labadii dhibbane ee uu dhibaateeyey ee inay maantayto, hadduu Ilaahay ku idmahayo, oo ay ku wada kulmaan waddanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Turkiga, si insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo loogu dhaqaaqo maxkamadeynta Rooble. Rooble runtii caddaymihii waa la soo dhammaystiray. Kiisas badan baa soo hoosgeli doono. Ma ahan kii Brofesor Cabdiwahaab keliya, ma ahan kii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Fahad Yaasiin ma ahan. Kiisasku aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabadhii walaasheena ka mid ah oo, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, u gacangeliyey urur diimeedka Al-Shabaab, looguna gacangeliyey asaga amarkiisii. Sidoo kale kiiska waxaa ka mid ah dilkii foosha xumaa ee loo geystay abwaankii qaaliga ahaa, adeerkeennii ahaa, saaxiibkaygii ahaa, Abwaan Beddel ayaa ka mid ah, iyo rag fara badan Soomaaliyeed. Arrintaasoo weliba sii dheer caddaymaha cadcad lagu hayo Rooble oo runtii lacago fara badan ka dhacay waddanka Soomaaliya, taasoo ay wada arkayeen dowladaha caalamka, sida dowladda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sharafta leh ee waddanka, dowladda Sweden, oo in muddo ah runtii ay isha ku haysay Rooble. Rooble haddeertaan qur'aan akhris buu ku jiraa. Odayaal buu meel fadhiisiyey, uu leeyahay, "Ilaahayow i badbaadi." Laakiin kitaabka Qur'aanka ama Ilaahay wuxuu badbaadiyaa qofku ku camalfalo oo runtii diinta qiimaheedii qofka yaqaano ayaa, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ayaa ma arkino muxuu ahaa wax lagaga aqbalaa. Laakiin nin daalim ah oo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mudabdab ah oo aan Ilaahay aqoonin oo aan insaan ahayn oo mar allaale markii xilkan loo dhiibay ugu u isticmaalay dhinac khaldan, in dad la dilo, in dad la afduubo, in dad, hadduu Ilaahay kuu idmayo, shaqo laga celiyo, in dalka la iibiyo, in cadow dalka loo horseedo, in dhaqaalo la aruursado. Sidoo kale runtii dowladdan sharafta leh ee Sweden intuu ku dhex noolaa Rooble muusan shaqayn jirin. Waa la biili jiray, nolol fiican buu ku noolaa. Xaqiiqdii lacago fara badan baa laga rabaa, maadaama alyaqiin bilcayn, annadartu bilcayn, adduunka oo dhan markhaati uu ka yahay. Wax kale iska daaya, asagoo $100,000 saas u hayo oo jeebka gelinayo, waa wax la wada arkay. Waa yaa adduunyada mamnuuc bay ka tahay baratokool xumo, dhaqan xumo. Lacag waa mamnuuc in la isku sawiro. Maanta 20,000 oo koroon intaan gacanta saan ugu qabto iskuma sawiri karo, baraha bulshada ma soo dhigi karo, layguma arki karo. 20,000 oo koroon oo kaasha waa arrin aad iyo aad u dhaqan xuma. Shaki badan bay muujisay. Dowladda Sweden waxay u baahan tahay wixii qarashaad ah ama dhaqaalihii intaasina la soo hayay, waxbaa la soo baray, been buu lacag ku qaadan jiray, wax walba waa laisu tuutaaleyn. Intii uu waddankan ku noolaa dhaqaalihii waa laga rabaa. Laakiin arrintaas annaga nama qusayso. Middaas ayadaa mid annagana qusayso ma ahan. Middaas dawlad bay u taallaa. Dowladda Sweden ayadaa arrintaas ayadaa u madax bannaan. Wax shaqoon ku leenahay oo annaka aan ku yeelan karno haba yaraatee Ma jirto. Laakiin annaka muhiimaddu waxay tahay intii uu xilkan hayay labadii sano ee boobka ku hayay ummadda Soomaaliyeed, waxaa intaasoo dhan ka sii daran dililkii qorshaysanaa uu Rooble dalka ka fuliyey. Abwaan Beddel baa ka mid ah, gabadhii walaasheenna ka mid ah, waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ku idmahayo, dad fara badan, dad fara badan oo runtii agaasimaha guud Master Fahad Yaasiin Xaaji Daahir caddaymo cad cad uu ka diyaariyey baa jiro. Brofeysarka isagii baaba socdaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas, hawshaas, arrintaas, hadduu Ilaahay idmo, waa arrin runtii waxay noqotay laga maarmaan ah inaan ka hawlgalno. Waa wax loo baahan yahay waay. Shacabka Soomaaliya waddanka Sweden ku nool waa markhaatiga nool waay maantayto. Dadkii la dilay, dadkii la dhibaateeyey, Abwaan Beddel uu ka mid ahaa, dadkaas waxay u baahan yihiin insha Allahu tacaalaa in arrintooda loo istaago. Runtii Brofesor Cabdiwahaab waa nin sharaf leh, waa nin qiimo leh. Waan ku garab istaagaynaa insha Allah. Dadaal fara badan buu muujiyey, howlo fara badan buu qabtay, xiriir buu la soo sameeyey maxkamadda sare ee waddankan Sweden, xiriir fiican buu la soo sameeyey. Dacwaddiisiina runtii waa la qabtay, waana la aqbalay. Sidoo kale waa arrin wanaagsan inuu Kenya maxkamaddiis uu ka furto. Rooble hadda wuu dhuumalaysanayaa, meel ay qaaduu garan la'yahay, meel uu u cararuu garan la'yahay. Turkiga ma imaan karo kow. Dal dhan maanta waxaa u furan hal waddan baa u furan Rooble keliya, waxaa u furan Etoobiya ma tegi karo maanta. Rooble waxaa u furan Yugandhu jooga, Yuganda isku qarinaya yah Uganda, laakiin waa ma og asaga inay tahay East Africa, inay East Africa ay tahay. Hal sharci uu ka dhexeeyo waarantiga markii Kenya laga jaro in la keenaayo isma ogo, ma ogo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, guul baa soo hooyatay. Haddii daalim kasta ummadda dembi ka galo, daalim kasta ummad dhibaateeyo, sidaas loo galo, runtii aniga waxay ila tahay Soomaaliya qof dambo oo xil loo dhiibay ku takrifali doono oo shacab ku dhibaateyn doono, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ma jiri doono. Allah u naxariisto, u duceeya Abwaan Beddel. Runtii xaqiisii baa soo daahiray. Kiisaskii insha Allahu tacaalaa lugtu la soo galay wuu ku jiraa abwaanku. Ilaah u naxariisto. Dardaar yaab leh, dardaar yaab leh.
Dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidna ooma maqna, ceelna ooma qodo. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaaran nooca la oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kale nooca la keenay. Haddii aan xabaal galan ii xasuusta warkaas. 18 calan oo kuwii gumaysuhu ka tegey oo kale nooca la keenay aad bay ii dhibaysaaye. Adeerow, iga daaya, su'aal dambe iga wey. Waxaan ku hadla ma garanayo, waxaan ku hadla ma garanayo. Waa kaa dalkaygii iyo dadkaygii iyo diintaydii eber maanta meelaan u dhaqaaqa male, cidna ooma maqna, ceelna ooma qodo. Marka adeer, 60kii xorriyaddii xarbi iyo dagaal iyo lagu helay xakaaran innagaa xumaynoo gobonnimadii xoornoo xaniinyaha isgoynay. Markii xaysku noo da'ay een Ilaahow waa xamdigaa xusuus aan oran weynaa, kibir aan xarragoonnaa, taladeenna xumaata, xooggii waddankeennana, xooggii qarankeennana jabhadihii xarbi ayaa xididada u saaro, xar iyo dhiqlaa galay, xaab dabayla qaadiyo xorsas bay ka yeeleen. Xabawarkii dadkeennana dowladaha xuduudaha xerya looga ooday, xalla mayna keenin. Iminkana Soomaaliya xal waxaad ka dhigateen qabyaaladii xuntahay inaad ku xaragootaan, xabad laysu qaato. Xal waxaad ka dhigateen siyaasiyiin xayraanoo kursigaa u xanaaqsan dalka inay xaraashto, xaynba meel ka dilaasho. Xal waxaad ka dhigateen dadka oo la xasuuqoo qarax laysku soo xiro. Xal waxaad ka dhigateen tan xumeeta naxaas. Xal waxaad ka dhigateen xagga diid xaggana diid, xujo meel la taagmo. Yaa isku soo wada xooriyo hadda xeero gunteed iyo xaasilkii ha timaadee. Haddii aan la isxurmaynoo xaqiiqdii la heshiinoo dadku isqalbi xaarin yaa oo Soomaali waa xubno walaale aan loo yeelin laga yeelin xuduudda, yaa taladeennu waa xumaan.
Dalkan xoog baa lagu qaadan. Yaa dowlado xoog badan baa u soo xusulduubayo xarga looga hayaa. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas. Haddii aan xabaal galana ii xasuusta warkaas.
Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu qabriga kuu nuuri. Waa wixii uu ka dardaarmay maanta bannaanka yaallaan Soomaaliya. Ilaahan idinku dhaarshay, wixii uu ka dardaarmay maanta runtii waan wada aragnay. Ya wixii ka dhacay Hotel Xayaat markaad soo xasuusto iyo dowladaha dalkeena duulaanku ku ah, runtii waxaa waaye waa arrin uurku taallo ah. Inta damiirta leh oo damiir waxaa lagu yeeshaa markaa iska ilaaliso xaaraamta, markaa iska ilaaliso xiqdiga, damiir baad yeelanaysaa. Laakiin qof aan damiir lahayn, dadku kuwa aan damiirta lahayn waxaa waaye waa kuwa aan xaaraamta iyo xalaashaan kala aqoonin. Abwaan Bedel Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo insha Allahu tacaalaa. Kulankeennii dambe ayaan isugu imaan doonnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Arrinta maxkamaddana waxaa waaye insha Allahu tacaalaa rag baa u istaagay, rag ayaa u istaagay, waa loo istaagay, waa loo istaagay insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waxay ku dhammaan doontaa, waxay ku dhammaan doontaa guul Ilaahay idinkiisa, waxay ku dhammaan doontaa guul Ilaahay idinkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed Rooblabaahane meesha uu joogaba waa looga daba imaan insha Allahu tacaala. Hawshiisiina si official bay u bilaabatay. Waa Ilaahay mahaddiisii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Juhdi badan baan ku bixinay, geed dheer geed gaaban baan u kornay, waa ka shaqaynay, waana kala shaqeeyey dariiq walba ugu sahlan ee hadduu Ilaahay kuu idmahayo oo ninkaas asaga ah waddanka aniga aan jooga Sweden, dariiq walbo dukumiinti kasto waan la diyaariyey, laakiin waxaa la yidhi bannaan ha soo dhigina hay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan baaqu dirayaa Professor Abdiwahaab. Aniga nambarkiis ma hayo. Professor Abdiwahaab isku day inaa ila soo xiriirisaan. Cid alaale ciddii nambar ka hayso professorka, nambarkiisii nambarkayga waad haysaane, Cabdiwahaab hal ila soo xiriiriyo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.